Mas-uuliyiinta gobolka iyo degmada ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani ayaa maanta munaasabad kooban u qabtay xildhibaan Maxamed Faarax Kooshin oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Sheekh, kaasi oo hore uga tirsanaa xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye, imakana ku soo biiray xisbiga mucaaradka ah ee Waddani. Ugu horreyna waxaa goobtaasi ka hadlay xildhibaanka soo diga rogtay oo sababeeyey waxyaalihii ku kalifay inuu soo diga rogto.
Xisbigan markii hore waxaan ka soo baxay urur siyaasadeedkii Xaqsoor baan ka soo baxay. Xisbiga waan ku biiray, himilo weyn baan u qabay. Markii hore waxaan ogaaday xisbigu inaanu ahayn xisbi horumarinayo Jamhuuriyadda Somaliland, danna aan ugu jirin. Markaan ka biyadiiday barnaamijkiisa siyaasadeed xisbigaas, waxaan go'aansaday inaan ka diga rogto oo aan ku biiro xisbiga Waddani, oo maanta oo taariikhdu tahay 17-ka bisha sagaalaad ay noqotay, insha Allahu tacaala, Ilaahay xugmay. Sidaas darteed waxaan leeyahay sababo ma baahna xisbiga Kulmiye sidaan uga soo wareegay. Maanta waxaa aragtaan ilihii dhaqaale ee dalkan ugu qaalisanaa iyo asadkii ummaddani lahayd ayaa wada xayiran, waa aragtaan.
Iyo yoolka muuqda ee maanta Somaliland inay tahay xisbiga Waddani oo maanta gartay inuu ku soo wareego. Waxaanan leeyahay waa hir, waa hogol, waa barwaaqo, dee waad ku liibaanaysaa insha Allah. Welcome.
Maamulka heer gobol iyo heer degme ee xisbiga mucaaradka ah ee Waddani oo iyaguna goobtaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xildhibaankani.
Soo dhoweyno, ku soo dhoweyno xisbiga Waddani xildhibaanka. Waxaannu leenahay xisbiga Waddani kii shalay soo galay, ka maanta soo galay, kii aasaasaha ahaa, xuquuqdiisa iyo xaqiisa iyo howlgalkiisa wuu u siman yahay. Waa aragteen siduu u shaqaynayo. Nimankii aasaasayaasha ka mid ahaa way joogaan, haddana rag badan oo ku soo biiray oo xisbiga in dhowaan ku soo biiray ayaa hoggaaminaya oo madaxda ka ah. Waxa weeye intaasu cadaaladda ayay ka siman tahay, inuu wax qaybsiga uu ka dhexeeyo, wanaaggu inuu ka dhexeeyo, waxtarku inuu ka dhexeeyo, waxaysasiintu inay ka dhexayso, hoggaamintu inay ka dhexayso, qabyaaladda inuu nacay uu uf yidhi qabyaaladda.
Dee Maxamed Faaraxuun maaha, dadku waxa weeyaan xusbina waa laga hayaamayaa, xusbina waa loo soo hayaamayaa. Xusbiga ay bulshadu ku ballantay waa xusbiga Waddani. Waxaan leeyahay Maxamed Faaraxow, ku soo dhowow xusbigii daryeelka iyo cadaaladda iyo horumarka ummadda Somaliland.
Agaasimayaasha guud yihiin waa inamada political positionska aan fadhiyin, boosaska aan fadhiyin siyaasiga ah ee haddana haya shaqadii siyaasiga ahayd. Waxaan leeyahay war shaqadaa laydima dirin, qarankaa laydinku dhiibay shaqo. Dadka inaa u qabataan shaqadii aa u hayseen ayaa laydinku talagalay, laydinkuma talagelin lahaa xisbiga Kulmiye u ololeysaan. Sharcigu wuu idin qaban doonaa haddii maanta ay xukuumadda Kulmiye idin qaban weydo.
Oo ka tirsan xildhibaanada degmada Sheekh, waxaynu ugu hambalyaynaynaa garashada qiimaha leh ee uu xildhibaanku gartay inuu ka baxo xisbigii maxaa dulmiga, inuu ka soo baxo xisbigii rajo la'aanta, inuu ka soo baxo xisbigii cadaalad darrada, inuu ka soo baxo xisbigii qaranka xaraashay, inuu ka soo baxo xisbigii maxay ahayde Somaliland gebi ahaanteedba maanta ay sugnaanshiyaheedii aw qiiro qiiro ku jiro.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Saab TV, magaalada Berbera.